Waana muhim kala daadsanaanta iyo burburka qowmiyadda ku dhacay. Waxaa ugu weyn horta waxyeelada qowmiyadda gaadhsiiyey waxay ahaayeen labadii rejiim ee Talyaaniga dhaxlay ee dhaawac ugu weyn ee qowmiyadda gaadhay horta gaadhsiiyey. Talyaaniga marka laga yimaado, Talyaanigu burburka ugu weyn ee qowmiyadda ku dhacay Talyaaniga iyo Ingiriiska geystay. Wixii markaa ka dambeeyey, labadii rejiim ee bedelay labaduba waa la dagaalameen, psychological ahaan iyo midnimo ahaan in la kala ilaaliyo qowmiyadda. Dadkii isu soo hiloobay ee waqooyi iyo koonfur, Somaliland iyo Soomaaliyadii koonfurta, markay isu soo hiloobeenna waad ogeed sida loola dhaqmay. Ujeedada ka dambeysayna waxay ahayd dadkan iyayna isbaranin inay majority yihiin, hadday isbartaan talada waddanka iyagaa la wareegay. Kelmadaana waxaa laga hayaa Prime Minister Cabdirashiid Cali Sharmaarke, afkiisu ka yidhi isagoo u khudbadaynaya labada beelood ee beesha uu ka dhashay iyo beesha abtiyadii ahaayeen, uu yidhi haddii beesha qowmiyadda Dir haddii ay isbarato, Soomaali waa u dhammaatay, taladana iyadaa la wareegeysa.
Ma Allah u naxariisto ra'iisul wasaare hooseeya.
Marka Allah u naxariisto, waana ninkii ugu wanaagsan, anigu waa ammaanayaa, raalli iga ahaw. Laakiin waxaan u dan leeyahay meesha Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu kelmadaa ka yidhi, cid kale oo horta aan wanaag ka sugayna ma jirto. Waxaa kaloo jira kala daadsanaanta. Walaalka haddii uu waktigu hayo laguma joogsado. Waxaa jira qowmiyadda Qowmiyaddu waxaa ku dhacay burbur horta boqortooyooyin ka mid ah oo aada u awood badnayd oo madaxweyne Dir nimanka Akisha la yidhaahdo qalad dhacay oo nin sheekha.
Waqtiga markaa idinka idin haya muxuu yahay?